Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Saraakiisha ciidamada ee Puntland ayaa maanta waxay ka warbixiyeen dagaalkii habeenkii xalay ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay kusoo qabteen ciidamo u dagaalamayay ururka Al-Shabaab, waxaana ay sidoo kale warbaahinta usoo bandhigeen meydad ay ka dileen ururka Al-Shabaab oo dagaalkii xalay halkaasi looga dilay. Waryaheena nooga soo waranta magaalada Boosaaso, Naciima Siciid Cali, ayaa warbixinta warkaana inoo haysa.
Fiidnimadii xalay ayay ahayd kadib markii ciidamada booliska gobolka Bari iyo maleeshiyaadka xarakada Al-Shabaab uu iska horimaad ku dhex maray mid ka mid a goobaha ciidamada booliisku ilaalada ka qabtaan. Saraakiisha booliiska oo shir jaraa'id qabta ayaa sheegay in ay weerarkan soo qaadeen xarakada Al-Shabaab kaga dileen laba ka mid ah, halka saddex kalena dhaawac ahaan ciidamadu gacanta ugu soo dhigeen. Dhanka ciidamada booliiska, saraakiishu waxay sheegeen inuu askari kaga dhintay halka afar kalena ay kaga dhaawacmeen ciidamada booliiska gobolka Bari. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland Maxamed Siciid Jaqanaf waxa kale oo uu sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen gaadiid.
Baara 18 daqiiqo ayaa bar kontarool oo ciidanka booliisku joogaan waxaa soo weeraray cadowga Al-Shabaab oo Alqaacida ka tirsan. Halkaa nin baa ku dhintay askariya, dhowr askari oo kalena waa ku dhaawacmeen, afar askari oo kaleeto. Ilaahay mahadii waxa way dhaawac sahlan, ninka dhintana Allah u naxariistaan leenahay. Askari dalkiisa dadkiisa difaacaya buu ahaa. Cadowga waxaa laga dilay laba qof. Nin wuxuu ku dhintay goobtii iyada ahayd, waana ninka ciidanka dhaawacay, muddo badanna dagaalamayey. Ninka kaleetona waxay ka mid ahayn qoladii gurmadka ahayd, afar nin oo usoo gurmato gaari nin ahaa watay. Ciidanka booliiska markii dagaal culus dhex maray kadib ay carareen, cararkii cararayana waxaa la gadoomay gaarigii. Nimanka iyaga ah saddexna waa nool yihiin, nina waa dhintay. Saddexa nool waxaan jeclahay insha Allah hadda inaan tusno. Labada nin oo meydka ah oo khayrbilayaasha ah, mid baabuurkii gadoonkiisuu ku dhintay, dhaawacii buu u dhintay. Midna waa ninkii ciidanka la dariiray oo la dagaalamay, isagana meydkiisa cisbitaalka haddaa soo aragteen baan u malaynaya. Qalabka ay wateen hal qoryo BKM ah, saddex qoryo AK ah, bastoolad biljam ah iyo afar bambo oo uu ninkaanu watay. Tii u dambaysay markii uu tuurayna ciidanka booliisku israaciyeen isagii iyo bastooladan buu watay oo wax ku leynay. Nimanka iyaga ah waxaa u soo gurmaday haddana qolo kale, koox kaleeto. Kooxdaa kaleeto waxay wateen baabuur. Waxaan haynaa shan gaari, gaariga gadoomay iyo afar gaari oo kaleeto. Oo gaariga gadoomay oo nimankaanu wateen mid ka mida uu watay ninkii gaariga nimanka siiyey. Dhammaan waxaasoo dhan gacantaan ku haynaa. Waxaanu jecel lahay inaan ummadda u bandhigno in ay jiraan koox nabaddiida oo dalka iyo dadka khatar ku ah.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa sheegay in ay ganacsatadu ku lug leedahay gacansiinta xarakada Al-Shabaab ayna tallaabo ka qaadi doonaan.
Waxay ku xiran yihiin oo gabaad u yihiin dadka ganacsatada ah oo deegaanka jooga. Intaas iyo hay-adaha dowladda qaar u shaqeeyaa jira. Nimanka waxa weeye baabuurka soo siiyey wuxuu u shaqeeyaan dowladday u shaqeeyaan, hay-adaha dowladda, dowlad dad ka tirsan bay u shaqeeyaan. Baabuur bay wataan, baabuur dowladeed bay wataan, deegaankay joogaan. Ganacsatada nimanka dadka soo weeraray meelaha ugu qaalisan magaalada bay ka shaqaynayaan, hoteeladay joogaan, waxay joogaan kaalimaha shidaalka, waxay joogaan meelaha la yidhaahdo cidda hoyga siisay ee meeshaa joogta oo ay ku gabanayaan dhammaantood. Annagu hadda wixii ka dambeeya waxaan u aqoonsanayna inay isku kiis yihiin, Al-Shabaab inay wada yihiin. Waxa weeye waxaanu tuunsannahay inay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Somaliland. Sababta waxa weeye waxyaalaha caddaynta ah, lacagtaasay isticmaalayeen, lacagtaasna waa lacag Somaliland iyo bastooladaas. Waxaanu tuunsannahay halkaa inay ka yimaadeen, kabacdina ay ku soo gabadaan oo ku soo degaan nimanka ganacsatada oo gobolka Bari u dhashay. Sidaas daraaddeed Waxaan ummadda la socodsiinaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka, cadowga dalkooda iyo dadkooda ku soo duulayna aysan gabaad siin.
La taliyaha wasaaradda amniga Puntland Cabdijamaal ayaa sheegay mid ka mid ah oo ay gacanta kusoo dhigeen in uu sheegay in laga soo diray buuraleyda Galgala.
Waa nin laga soo diray buurahan Calmadow, argagixisada muddada badan ay ku jidhay, joogay magaalada. Waraysi aan la yeelanay muddo hadda 7 cisho ah ka hor ka yimi buurta, inta ka horeysana joogay koonfurta Soomaaliya, muddana ka shaqaynayay meel ka mid ah meelaha goobaha ganacsiga ah oo gobolkan Bari Boosaaso ku taal, oo ah labaajo baabuurta laga dhaqo.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada booliisku waxa ay wadeen howlgallo ku aada dhanka ammaanka ee magaalada Boosaaso lagu sugayo. Nicimo Degan Siciid Cali, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Boosaaso.